U ogtahay in niman Warsangeliyaa tihiin, waa degantihiin halkaas oo Puntland baa ka mid tihiin.
Laga jaray, waa laga jaray, waa laga jaray. Day walaalkay, dastuurka Puntland kuma jirto, waa laga jaray. Baran baa lagu soo qoray gobolkii Sanaag. Meesha gobolka Baran.
Baran baa lagu soo koobay. Baran baa lagu soo
Gobolka Baran baa lagu soo qoray, waa laga jaray.
Waxaan ka hayaa markii hore way ku jirtay, yaakiinte Ceergaabo Puntland way ku jirto, iyagaa tirsani jiray Ceergaabo.
Waa laga soo raray, waa laga soo raray, Baran baa loo soo raray caasimad.
Qaara qof ii degaa u baahanahay mas-uul sare.
Haddaba bal anna aan yar hadlaya, dhegaysta haddaba.
Guddigee soo qabo.
Maya, mas-uul adigaa deginaad doodaysaa.
Caaqilka u yar joog, caaqilka u yar joog.
Ama amaalaan dejinaya amla ciyaal baa. Amla raallo hoos joog.
Okay, inaad reedeji.
Haye, I love you, sister.
Bal anna yar dhegaysta haddaba, anna yar dhegaysta. Niman yahow, horta mid niyadda geliya. Anigu reer Sanaag baan ahay, xitaa reer Boosasad waan ahaan jiray. Puntland qoraxda oo xagga kale ka soo baxdaa ka dhow. Puntland oo Ceerigaabo xore intay duulaan qaado ama ciidan weerarto oo soo dhicisa.
Assalaamu calaykum. War Xasan Darwiish, aad baan kuu salaam, Xasan Darwiish.
Soo dhow inaad ilmaada Puntland oo ciidan, Puntland oo intay ciidankeedu ay Ceerigaabo soo dhiciyaan oo dhul Warsangeli xoreeyaan iyo dhul Dhulbahante ama dhulka Haylaba iska dhig, wallaahi ma dhacayso, never. Ma garateen? Waa waxaan dhici karin Puntland inay Ceerigaabo soo dhiciso, waa waxaan macquulba maaha dee.
Dairo, mas-uul sare oo in badan waxaa wax ka yaqaanaan waa inoo yimi, soo dhaweyn adeer.
Waa soo koobaya taa bedel.
Wuxuu yiri khudbadan khudbadii ka horreysay markuu Somalilandta mar badan buu leefleefay, uu lahaa dadka gobolka Sanaag dadkii wax ku samaystay iyo beelihii ka heshiiyey wixii ay ku heshiiyeen baanu respect ku samaynaynaa buu yiri. Ma fahante? Marka berri bay guuraysaa miya in adeero?
Inaadeer, waan ka yaabay inaadeer, waa soo akrinaya, waa soo akrinaya.
Wixii ay dhigteen, sharcigii ay dhigteen baanu kaga xisoonaynaa.
Waa soo Absolutely. Taas waxa weeye inaadeer, taas waxa weeye meesha maamulba dowlad Puntland ba kama shaqayso weeye, meesha Somaliland buu aqoonsanyay. Waa soo kufinaya ilmaadeerayaalow, weliba reer Maakhirow, dhalanteedka iyo riyada aynu iska dayno. Deni war wuxuuba kula shaqaynayaa baan idin leeyahay Somaliland inay gobolka gacanta ku dhigto buuba u fududaynayaaba. Taa bedelkeeda idinku halkaa idinku leeda waxbuu xoreynaya. Anu waxaan taagnahay isagu inuu Somaliland buuba u fududaynayaaba. Hadalkiisii maanta laga dhadhansan karin.
iyo dhan Inay Somaliland haysato ayaa uga qiimo badan iyaga, runta haddaad rabtid.
Absolutely. Wax fahmi nimayo waxbaa la midda kale qof kula mid ah wixii soo dhicinaya waa wax lagu qoslo. War nimanka reer SSC Khaatumo ee Ceerigaabo agteeda iminka jooga ee kule warwalaalo wala kan Ceerigaabo soo dhacsane, nimankaasaa isku dan tihiin. Laakiin nin Majeerteenoo danihiisa raaca.
Caafiya Guestiga soo gal.
Ilmaadareyaal, waynu koraynu fiirino. Adiga iyo Dhulbahanti waxaad samayn kartaan markaad Ceerigaabo soo dhacsataan baa banaanka ku xisaabtami kartaan, waayo labadiina idinka maqan tahay. Ceerigaabo Majeerteen kama maqna, anaa runta idin sheegaye. Puntlandna kama maqna. Hadday Puntland ka maqan tahay, 26 sane Puntland tegi lahayd, weligeed cashuur kama qaadin. Marka adeerow, labadiinaa reer bay idinka maqan tahay.
Iyo guestiga soo gal, dee requestiga soo gal.
Fiiri, anigu waxaan idhi Caynabaa maqan soo ma maqli jirin? Inta badan Caynabaa maqashay soo ma? Caynaba one, Ceerigaabo Caynaba two bay noqonaysaa. Caynaba two siday u socoto.
Ninkii u cararay.
Waa haddii Deni loo daba fadhiisto.
Iska carare ha.
May barata in adeer, may fahanti Samsam.
Dairo, su-aal baan ku hayaa niyow. Warsangeli fara badan korka Ceergaaba habeen dhow joogay, Warsangeli fara badan oo Puntland u niikinaya arkay oo Puntland maaqirka ka soo horjeeda. Sabab bay uga soo horjeedaan maamul ay dhisteen oo lagu dhawaaqay? Sabay uga soo horjeedaan? Nin kasta wuxuu leeyahay deegaankayga ma ka talinayso, Laasqore ma ka talinayso, ama dhinaca Baran aan leeyahay waa goosanaya.
Caafiyow, gacanta soo taag, waan ku arkaa, waan kula ahay dee.
Sababtay nimanka Warsangeliga uga soo horjeedaan maaqir ay dhisteen oo gooni u ah
Gacanta soo taaga meesha taabo labada qof.
Inaadeer, inaadeer.
Oo Puntland ugu filan yihiin oo Puntland ugu dagaaltamayaan oo saa ugu doodayaan say Puntland wax siiso.
Waan kugu jawaabayaa.
Absolutely. Inaadan waa kugu jaba inaadan Warsangeliga horta waa dadka iska dhaadhicinta badan. Waa aya buurihii baad arkaysa bal buuraha maxaa ka jira? Wara Puntland markii la difaacayo qofka ugu horreeya ku dhinta waa Warsangeliniyo.
War bal Daahir iyo Yaasiin oo in yar ii suga. Caafiyo geestiga soo gal meesha, waan kaa dhex waaye, gacanta soo taago, halkan soo gal.
Inaadeer.
Requestiga adoon ku jiro kuma soo qaban karo, kumaba jeedo xataa.
Ani waxaan isiri kuwaas bah Majeerteen bay isla yihiin, soo Majeerteenkii bay run isku madoobeen. Waa kaftan.
Inaad kaarka habarta kaarkaas nimankaas.
Hindida kii maanta ku unqaacay dadka kale Hindi wey, waa Hindi.
Daahirow Daahirow soo kufiina qaadane.
Anigu xitaa habar Majeerteenta waxaa la sheego wallahi ma jecli, wallahi xasaasiyad baan ka qabaa, sababtoo ah kaarkan habartana waxaa ku qaraabta nimankaasa ku qaraab, dad gaaraa ku qaraabta inaadeer. Marka ilmaadeeryaal waxa weeye waa sofi. Marka ilmaadeeryaalow, Ceerigaabo waxaa ka dhow Deni wuxuuba kula shaqaynayaa nimankanuu kula shaqaynaya inay qabsadaanba gobolka Sanaag oo dhan iyo see weeyeeneyo. Nimankani maxay badda u gadayeen? In dhulkaa kala qabsadaa badda loo gadayay, ma garateen? War khatar weyn baynu ku sugannahay qolyaheenna kan reer Maaqri, reer Khaatumo, cadow cadowya inoo bahoobi, innaguna waa laynoo soo dhicinaya. Maxaa lagu soo dhicinaya? Miyaa lagu dhalay? Dee dani kuma idinma dhalin reer Maakhirow, ilmaada reer dani inama dhalin, xaq kuma lihin dee. Sababtay
Mas-uul sare sii isna maamulkiisa hadduu mas-uul sare oo qaado soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuu yahay ninkan? Ma Puntland ba?
Aad baa idiin salaamay. Puntland ma aqaan waxa Puntland xagee ka jirta horta? Puntland horta maxaa dadka
Waa Cali Saleebaan, waa nin Cali Saleebaan, waa nin
Ninka waa ninka harti ugu lacagta badane ka leexda.
War horta dadkan hartiga la dhaho oo aan taariikhda waxa weeye aan garanayn ayaan doonayaa waxa weeye inaan waxaa la dhaho Puntland u faahfaahiyo. Horta Puntland magaca la dhaho waa buurta Calmiskeed iyo buurta Calmadow, dhirta uduga oo ka baxdo, waa dhulkii uduga. Magacaanu magac waxa weeye hadda bilowda maaha, waa magac waxa weeye soo bilowday waqtigii faraaceynta kun sagaal boqol soddon iyo labadii waa soo bilowday weeye. Sidaa horta in loo fahmaa qurux badan. Magacaanu maamulkii la dhistay ee dhaydkiisu dhacay ayaa waxa weeye laga wada hadlaya. Maamulkii la dhistay oo magaca Puntland loogu magac daray 1998-dii. Dadku hadday yihiin dad waxa weeye aan wax akhrin, waa inay gadaal waxa weeye horta historyga u baaraan. Maamulkaas wuxuu ahaa maamul kumeel gaar ah. Kumeel gaar af Soomaali waa garanaysaan, waa temporary, waqti waxa weeye kooban oo mandate leh. Ee labadii kun
Hadda kamaakhir uu Khaatumo ay ku jirto oo kale.
Sida hadda kan waxa weeye Khaatumo ku jirto oo kaleeto. Labadii kun waxa weye 1998 baa waxa weeye lasoo asaasay, kumeel gaar ahaan baa loo asaasay, wax la wada dhistay ma jirin. Waa dhig joojin buu ahaa, waxaana lagu ballamay 2001-dii in la isugu yimaado beelaha Harti iyo Daarood oo Leelkase ay ku jiraan, in maamul rasmiya oo waxa weeye power sharingkiisa la qaybsado in la dhisto. One man one vote-na waxa weeye waqtigaa loo gudbo ayay ahayd. Maamulkii temporaryka ahaa oo waxa weeye 3da sano oo kumeel gaarka waxa weeye la siiyey 2001-dii waqtigay ahayd, beelihii wada dhistay gadaal iskuma soo noqon. Wax maamula oo jirana absolutely oo dadka Harti ay wada dhisteen ma jiro. Maamulku meelgaar ay dhisteen, dhaydkiisina waa dhacay 2001-dii wuu dhacay. Wax kaleeto oo ina ka dhaxeeya aan tolnimo ahayn absolutely maba jirtoba. Waa maxay maamulka sii shaqaynayay? Maamulka sii shaqaynayay wuxuu maamul reer leeyahay oo la dhaho maamulka waxa weeye Maxamuud Saleebaan, oo interestigooda waxa weeye ay ka dhex arkeen, ee bacdayna waxa weeye ay taariikho badan waxa weeye ay kusoo lahaayeen. Haddii la dhaho waxa weeye taariikhay kusoo lahaayeen, haddiiba ay waxa weeye sii haysan lahaayeen oo ay noqon lahaayeen dad waxa weeye vision leh ama dad aragti leh ama dad geesiyiina oo dadkii ku-meelgaarka isugu yimi isku hayn kara, maamulna waxa weeye la isugu iman karo oo la dhisi karo, wax macno leh bay ahaan lahayd. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Ari Caddeeye oo Cabdilaahi Yuusuf laga cayrsaday, Cadda Muuse oo Laascaano laga cayrsaday oo Isaaq ka cayrsaday, Faroole oo waxa weeye uu ka caydhsaday, Gambaro laga caydhsaday, Isaaq ka caydhsaday. Cabdiweli Cali Gaas oo laga caydhsaday meesha la Tukaraq oo Isaaq ka caydhsaday. Sidaasi waxa weeye 1998-dii ilaa waqtigan ay joogno waxa weeye carar bay ku salaysnaayeen. Marka horta maamulku wax sidaas weeye. Haddii waxa weeye 2025-ka waxa weeye loo soo noqdo, maamulkii waxa weeye Maakhir State maamul goboleed waxa weeye buuxa buu noqday, oo waa kaas waxa weeye madaxweynihiisa la doortay. Maamulkii waxa weeye Khaatumo CC horeyba waxa weeye madaxweynaheeda u doortay, maamul goboleed ay noqotay. Yaa isku haray marka? Waxaa isku haray Majeerteen iyo nimanka la dhehi jiray Dishiishe oo magaalada Boosaaso iyo agaas degan. Majeerteenna waa ku kala tegey. Yaa ku kala tegey? Waxaa idinku aad maamulka u taqaaneen xataa waxa weeye Majeerteenkii waa ku kala tegey. Nimanka la dhaho waxa weeye Cali Saleebaan, maamul waxa weeye la dhaho Bari State bay soo wadaan, oo abaabulkiisa iyo waxa weeye loogooyinkiisa iyo calankiisa iyo tashigiisa iyo tusaalihiisa iyo aragtidiisa aad social media haba ka aragtaan. Loogadaa ii saaran buuna leeyahay halkaas. Aad iyo aadna waxaan u codsan lahaa sidii waxa weye gobolka maamulka waxa weye Khaatumaysa sidii aan waxa weye u garab joognay, iyaguna waxa weeye inay waqtiga iyaga noo garab istaagaan, waxa weye loogada ay soo qaataan, dabaaldega iyo soo dhoweynta maamulka riijka ah oo waxa weeye uu Daarood usoo kordhay. Waa maamulka waxa weeye taajirka ah ee gobolka Bari, ee dadkii waxa weye dhaqaalaha taariikhda ku lahaa, dadkii waxa weye gobolka ugu weyn oo Soomaaliya lahaa, dadkii waxa weeye istaraatiijiga Soomaaliya labada Rasi iyo waxa weye Indian Ocean lahaa, iyo baddii waxa weeye Paris, saddexda badood dadkii lahaa ay isugu iman jireen, dadkii maydiga iyo fooxa iyo waxa weeye timirta iyo waxa weeye populationka iyo ganacsiga iyo magaalada waxa weeye Daarood leeyahay, meesha magaalada ugu weyn dadka iska leh, iyo dhaqaalaha Daarood leeyahay meesha waxa weeye ugu dhaqaalaha badan dadka iska leh. Maamulka waxa weeye richka haddan waxaan u bixinaynaa Bari Rich State baan u bixinaynaa. Marka maamulkaas waxa weeye waa inaad aada usoo dhaweysaan, sidaan waxa weeye annaguna usoo dhaweyno Maakhir, sidaan usoo dhaweyno waxa weeye Khaatumo SSC.
Ilaa Cumaan buu ku xiray.
Cimaan maxay tahay? Ilaa Cimaan, ilaa Dubay, ilaa Bakistan, ilaa iyo waxa weye Hindiya, ilaa iyo waxa weye Qatar, ilaa iyo waxa weeye Hindiya, ilaa iyo waxa weeye caalamka. De waa maamul waxa weeye dadka xadaaradda waxa weeye ay Daarood leeyihiinba waa gobolkaas weeye. Dee idinkuna ogid, annaguna ogin. Marka maamulkaas Bari Statena waxa weeye waa soo socdaa. Maamulkii waxa weeye maamulkii
Leelkasana waa iyaga xaggaa u baxay.
Mas-uul horta wax badan oo ka sheekeeyey.
Oo Ortabla soo haray markaase.
Anu waa taa in lahaa hadday waa taa in lahaa 2026 baa maamulka Puntland magaca ugu dambeysa waa taa in lahaa.
Maxamuudow, ilaadeerow, su-aal baan ku weydiinaya adigu.
Ma soo kufiyaa?
Soo.
Aan soo kufiyo.
Ha,
Maxaa laga dhaxlay marka maamulkii Maxamed Saleebaan maxaa laga dhaxlay?
Mas-uul saro.
Hayna.
Suldaan, adigoo mahadsan, marka aad tan ka baxdo waxaad ku xigsataa bal khudbadii maanta ninka la yidhaah Dani uu halkaa la galay afka, bal taana sii taabo, koley nin siyaasiya tahay.
Khudbaddii waxa weeye Deni waxaa ka dhadhansanaynaa oo nooga muuqata ama uu yiri horta waa cadaawadda waxa weeye uu u qabo gobolka waxa weeye maamulka waxa weeye Khaatumo SSC iyo maamulka waxa weeye Maakhir, inay waxa weeye uu sabood u yahay Somaliland iyo ninka la dhaho Ciro, inay ujeedadiisu ay tahay waxa weeye inuu uu taageero ku siiyo in dhulka waxa weeye Khaatumo SSC iyo dhulka waxa weeye Maakhir ay Ciro uu qabsado, inuu isaguna waxa weeye shaqaalaha uga shaqaynayo u fadhiya gobolka waxa weeye Waqooyi Bari ayaa horta halkaa nooga muuqatay.
Haddii aanu si kale waxa weeye aanu u dhigno oo siyaasadda dibliga usoo noqonno,